Bismiillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha halka ka nagala socda Ilfis Family Channel, kusoo dhawaada saddex suuradood Qur-aanka Kariimka ka mid ah, fudud oo gaagaaban, Ilaahayna noloshaada kuugu soo ururinayo, deeq badanna aad ku helaysid Ilaahay idinkiis. Waa saddex suuradood oo muhiim ah oo markaan magacooda idiin sheego aada xasuusan doontaan, laakiin wax badan oo aan naqaano annaga maantay, cilmi guud iyo mid diin, wax walba ha ahaato, waxaa laga yaabaa inayna fahansanayn karaamada ay leeyihiin ama faa'iidaday leeyihiin. Marka laguu sheegona aada isu moodidba shaygan hadda inaad baranaysid. Suuradaha qaar marka aan isu sheegno, dadka qaarkood waxay moodayaan hadda inay ku cusub tahay, hadda inay ku cusub tahay, lianna faa'iidadan kumaysan ogeyn, saas darteed bay ku yaacaan suuraddii alla cusboonaata. Cumar, Ilaahay ka raali noqday, markuu Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu dadkii ku yidhi: cid aan ka maqli karo Nebi Maxamed baa dhintay ma jirto. Ninkii yidhahda nebigaa dhintay, seeftaas ayaan luqunta uga goyn doonaa. Sidii Nebi Muuse ayuu Ilaahay la faqayaayo wuu soo noqon doonaa, saasaa Cumar yidhi. Xaalad dhib badan bay ahayd xaaladaas rasuulka Ilaahay markuu dhintay. Abubakar oo meel kale ku maqnaa ayaa yimid, markaasuu meeshii kasoo dejiyey Cumar, wuxuu ku yidhi: istaji. Isaga hadalkiisii dhaxalgalka ka tegay Abubakar oo yidhi: qofkii Ilaahay caabudi jiray Ilaahay waa baaqi, mana dhiman doono. Qofkii Maxamed oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caabudi jirayo, Maxamed waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu aayaddii fii suurati Al Cimraan akhriyey Cumar. Markaasuu yidhi: aayaddaas wallaahi waan aqaanay, horey waan u ogaa, laakiin waxaan ogaaday buu yidhi maalintaas ismooday inay haddaba soo degtayba. Dadkii maalintaas aayaddii ku yaaceen, aayaddii baa wax kale la noqotay. Aayaddii ogaayeen yacni, laakiin fahamkeedaa ka hoos laabtay ayaa Abubakar xasuusiyey. Marka aayaddii inay cusub tahay ayay la noqotay. Sidaasoo kale marka dadka qaarkood markaynu aayadaha iyo Qur-aanka la wadaagayno, faa'iidooyinkiisa ay la noqonaysaa. Saddexdan suuradood waa saddex suuradood oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah, weliba kuwa ugu hooseeya ka mid oo gaagaaban, haddana fudud, qof walbana uu karo insha Allahu tacaala. Saddexdan Nebi Maxamed baa ammaanaya. Haddaad doonaysid weyn Ilaahay shar walba kaa kaafiyo, dan kastana Alla kuu fududeeyo, hami iyo murug iyo bele kastana kaa turkiyo, waxaa rabti inuu kuusoo turjiyo Ilaahay, Ilaahay wuu kaa kaafinayaa wax kasta oo aad ka cabsanaysid. Akhri saddex jeer saddexdan suuradood, min saddex jeer oo 9 jeer isku noqonaya. Subaxi markuu waagu kuu baryo salaad subax tukatid, galabtii markaad gaarto casar tukatid, saddex jeer, min saddex jeer akhri. Sidoo kale shar oo dhan Ilahay waa kaa kaafinaya. Nin saxaabiya ayaa wuxuu yidhi: Nebi Maxamed ayaan la socday calayhi salaatu wasalaam goor habeennimo ah oo mugdi ah, mugdiga habeennimada la socday buu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nasiib badnaay ah, laakiin waqtigoodii buu ahaa. Nebi Maxamed buu la socday sala Allahu calayhi wasalam, hase ahaatee waqtigoodii buu ahaa. Rubama laga yaabo adigaadaan leh Nebi Maxamed xilligaas alla maxaan ula jiray, waa ula socon waaye, xilligaa maxaan u noolaan waaye nebigu noolaa. Laga yaabaa dadkii noolaa ee dafiray in aad ku darsoontid. Marka wax kaa tegay lama tabaniyo. Nin la oran jiray Cubaadat ibnu Saamid oo saxaabi ah ayaa rag u imaadeen, isagoo nin da ah oo indho beelay ah, saxaabi ah. Markaasa waxay dhaheen: indhahaani quruxsan ah waxay arkeen waxaana arag, alla maxaan u arki weyne oo ah Nebi Maxamed. Markaasaa wuxuu yidhi: dadoo wax tagay ha jeclaysanina, maxaad ka ogtihiin kuwii Nebi Maxamed xilligiisii noolaa ee haddana caayayo la dagaalamayay inaad ku biirtaan iyan kale? Wax kaa tegay markaa tamanin, saas way macnayso. Marka ninka saxaabiga wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baa waxaan la socday waqti mugdi ah oo habeennimo. Markaasa wuxuu igu yidhi: akhri, intuu magacayga sheegay. Markaas waxaan ku rasuulka Ilaahi maxaan akhriyaa? Markaasuu yidhi: akhri. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahi maxaan akhriyaa? Mar saddexaad markaasuu yidhi: akhri. Waxaad akhrisaa mataqaanaa? Qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Shar walbay kaaga filan yihiin. Saddex jeer markaa subaxsatid, saddex jeer markaa galabsatid. Sidaasaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Suurada qaaliya weeye, marka fadligooda sidaa u badan yaho, cajiibku yahay, cajiib weeye. Suuradahan la yaab bay leeyihiin, mucjisay leeyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuunada qaar lagu asiibay markay ku dhaceen, markii lagu akhriyay fay buu noqday sala Allahu calayhi wasalam. Mucaawadataan baa la yihahdaa magacyadoodaa saasa marka la isku laro.
Gruubkaasay ka tirsan yihiin, waa isku gruub. Mucaadataan maxaa lagu magacaabay? Waa magangeliyaal. Qofkii magan gala Ilaahay waa magangeliya, qofkii barakaysta Ilaahay waa barakeeya, qofkii Aamina Ilaahay waa yaqiiniyaa, faa'iidadu rabana Ilaahay waa ka siiyaa jala jalaaluhu. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dejin suuradahan ka hor adkaar iyo waxyaalo kaloo akhrisan jiray, laakiin maalintii la soo dejiyey suuradahan wax kastoo dhan waa iska daaya, ku kaaftoomay, sida xadiisku dhahay: qul huwalle, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Cajiib. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari nafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi annaas, Maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Waa aayado qaaliya. Markaas waad aragtaan, mida Ilaahay bay sifaadkiisii kuu sheegtay. Cajiib wey. Mid walba goonideeda marka loo qaado faa'iido gooniya leedahay. Midna waxay kaaga sheekaysaa sharka koonka kan Ilaahay ka magan gashid, habeenka soo gelaya, qoraxda soo baxaysa, waxyaalaha isbedelaya, xasadka, sharka, saaxirka, balaayada, sixirkiisa. Midna waxay kaaga sheekaysay sifaad Ilaahay aad magan gelaysid, ka magan gelaysid shaytaan iyo beladiisa iyo waxa uu adeegaya ee insi iyo jin leh. Waxaasoo dhan baa Ilaahay ka magan gashay. Saddexdaas suuradood walaalayaal akhrista. Adkaarta gelinka hore iyo gelinka dambey ka mid yihiin. Akhriso 3 jeer qul huwalle, 3 jeer qul acuudu birabbi lfalaq, 3 jeer qul acuudu birabbi nnaas. Markaa waa beriisatid. Sidoo kale akhriso 3 seer tiiba markaad galabsatid. Shar oo dhan arki maysid, shar aada arkaysi ma jiro, balaayo kuusoo dhowaanaysa ma jirto. Wax kastoo sharwada ah ayaa meesha lagu xusay. Waana daciifaya kuwaan awood ooma yeelanaya inay kuusoo dhaafaan difaaca suuradahan ay ku hayaan iyo gaashaanka ay ku yihiin. Haddii sharka bini-aadan u ka yimaado iyo haddii jin u ka yimaado iyo haddii makhluuq kale ka yimaado, meeshaa lagu wada sheegay. Cidda la magangelayana waa maxay? Waa Allah alwaaxid assamad subxaanahu watacaala. Marka Allahaas magangala, Allahaas Aamina, Allahaas rajeeya, aayaadkiisa Aamina. Wax badan baad gaaraysaan, fursado badan baad helaysaan. Ilaahay waa idin barakeynaya, qalbigu idin qaboojinaya, nolosha fitankeeda Alla waa idinka badbaadinaya. Waa mahadsantihiin idaylkiin. Muuqaalkan halkaasaan dhammaadkiisa kusoo gaarnay. Ma doonaya inaan idinkusoo badiyo, inaad ka faa'iidaysataan waan rajeynaya insha Allahu. Haddii aad ku cajabiyey insha Allah leegtahay loobin inaad sii shargelaysid iyo inaad subscribe channelkan Ilfis Family Channel tiraahdid. Faa'iidooyin kuwan ka badan oo ka quruxsanna waa ka heli doontaa mustaqbalka iyo waqtiyada soo socda. Intaas haynoo joogo, wabilaahi attawfiiq.